Waa mid ka mid a mucjizaadka waaweyn ee ka dhaca gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin laga yaabaa adigu inaadan ogeyn, maskaxdaadana aysan soo gelin. Ma Sacuudiga ayay waxani noocan oo kale ah ka dhaca? Taa Sacuudiga marka laga soo tago, Trump xalay saddex jeer ayuu isbedelay. Iiraanna ciidamadeeda militariga iyo hubkeeda iyo raadaradeeda dhammaan way u diyaargaroobeen intii xabad ay dhacaysayna sugayeen. Midda ugu daran ee maskaxda Beriga Dhexe ay qaadi weyday waxa waaye Maraykanka oo Imaaraadka u soo diray fariin lama filaan ah. Fariintaasu maxay tahay? Muuqaalkan ku wada wadaagi doonaaye, ha iga fogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Yahuuddaas iyo inta kabaha u qaadaba Rabbigeen ummadda ha ka qabto. Inta aamin ma tiri? Soo dhawow walaalayaal. Sacuudiga arrin mucjiso ah baa ka dhacday oo laga yaabo maanta hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed Sacuudiga miyay waxaasu ka dhacaan aysan aamini doonin, laakiin way dhacday. Sacuudiga Farmaajo ayaan dhawaato wuxuu yidhi geestiir geestiirkaad ogeydeen maaha, war Sacuudiga kii aad ogeydeen maaha. Waa yahay, ta Sacuudiga iyo dhibaatada dhacday waa idinla wadaagaya, laakiin dhowr qodob oo muhiim ah ayaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Go'aan ayuu xalay soo saaray Maraykanku saddex jeer. Waxaa ka mid ah, Trump waxaa la yidhi wuxuu go'aan ka gaarayaa tallaabo military oo weyn oo ka dhan ah Iiraan 24-ka saacadood ee soo socda. 24-ka saacadood soo socda. Bal waxa ku xiga, mucjisada ku xigta ayaa idin sheegaya. Maraykanka iyo Yuhuuddana waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee dagaalka tan iyo xabad joojinta wixii ka dambeeyey. Trumpna wuxuu qabtay 24-ka saacadood ee soo socda, oo macnaha xalay kasoo bilaabanaysa waaya, iyadoo 5000 oo marinis ah ama badmaaxayaal ah iyo 2000 oo ka tirsan ciidamada cirka ee qaybta 82aad ee ku sugan gobolka howlgal dhulka ah oo ka dhan ah goobaha nuclearka ah. Macnaha 5000 oo badmaaxayaal ah iyo 2000 oo ka tirsan ciidamada cirka ee weliba qaybta 82aad ee gobolka, ayaguna waxay sugayaan dagaal infantry oo dhulka ah oo ay ku qaadaan, macnaha waxa weeyaan, goobaha nuclearka. Intaa markuu soo saaray kadib laba mar buu hadlay Maraykanku. Marna wuxuu leeyahay Iiraan waxa u habboon hadeertaan inay wada hadalka ka dhabayso oo macnaha waxa weeyaan iska soo gabagabayso, si macnaha aysan dagaal iyo mar kale ugu hoobanin, dhibaato kale aysan usoo gaarin. Haddana wuxuu leeyahay Iiraan muhiimaddan isku haysano waa macquul inuu wada hadalku uu sii socdo, waayo waxaan isku haysano wax kale maaha, waa tayeynta, maxay ahayd, to tabarta hubka nuclearka, wax kale ma jiraan. Waaya, arrinta mucjisada ee beriga dhux la yaabeen wax ka mid ah, maamulka Trump ayaa Imaaraadka fariin adag u soo diray. Fariinta adag ee Imaaraadka loo soo diray waxa waaye inay qabsadaan jasiiradda istiraatiijiga ah ee Levan ee Iiraan. Bal cajaa'ibta eegaad, macnaha sababta haddeertaan oo fariinta ugu soo dirayo ma isweydiisay? Wax kale ma ahan, hub ganacsi buu doonayaa inuu hub ka iibiyo oo ayaga qoorta isu geliyo. Imaaraad oo goorma fahmi doontaa marka? Imaaraad oo goorma fahmi doontaa? Waxayna kaaliyaasha Trump ku booriyeen in Imaaraadku uu ballaariyo dowrkiisa dagaal ee ka dhanka ah, macnaha waxa weeyaan, Iiraan dee ka dhanka ah, si uu jasiiraddan u qabsan lahaa. Waa in howlgalkan uu mid miro dhala u noqdaa, sida ay sheegtay warbixinta lagu soo daabacay wargeeska la yidhaahdo The Telegraph. Waayahay, marka halkaa markay taagan tahay baa waxaa leeyahay warbixintu waxa ay sheegaysaa Bariga Dhexe laba garab ayuu u qaybsamay, Maraykanka iyo Yuhuudda oo dhan ah iyo Imaaraadka oo garab ah. Meesha maxaa ka baxay? Sacuudigii baa ka baxay, Qatar baa ka baxday, Kuwait iyo Baxrayn baa ka baxay, Urdun baa ka baxday, Libnaan baa ka baxday. Wixii Carab sheeganaya wada cimaamad iyo khamiisyo weynaa ayaa meesha ka baxay markii Imaaraad laga reebo. Marka Barigii Dhexe wuxuu u qaybsamay Imaaraad oo dhinac ah iyo Yuhuudda iyo Maraykan oo dhinac ah. Waxaa marka lagu boorinayaa Imaaraadkii inuu u diyaar garoobo dagaal laga taxadaray oo hubkiisii iyo wax walba wata, sidii uu ku qabsan lahaa jasiiraddan muhiimka ah, waana inuu dardargeliyaa howlgalkana u noqdaa mid ballaaran. Sababtuna maxay tahay? Maadaama odaygan Imaaraadku uu baxay oo Yuhuudi tagay oo wax garaba ka soo waayey, Hindiyuu aaday, Hindiyana wuu kasii gudbay, hadda Russia.
Ay xaaladiisu maraysaa. Sidaa daraaddeed laba garab ayaa loo qaybsama. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo waaweyn oo ku yaala gobolka oo weliba aad iyo aad uga taxadaraya arrintan iyo boorintan kooxdan Trump ay kula taliyaan Imaaraadka Carabta. Waaya, dhanka kale Iiraan iyadu waxay diyaar u tahay, mar kastana ay sheegtaa in ay habeen iyo maalinba ay diyaarsan tahay, xilli allaale xilligii macnaha lasoo weeraro iyadoo ay diyaar u tahay qaabkay isku difaaci lahayd, alreadyna ay diyaarsatay goobihii falcelintu ay ka dhici lahayd, ay u diyaarsan yihiin dhul ahaan ciidamadii militariga, kuwii kacaanka, balaayo oo dhan baa wada diyaarsan, raadaradii, hubabkii. Waxay leeyihiin annaga diyaar baan nahay, la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan, middaa noogu timaado ayaan diyaar u nahay. Intaa iiga soo gudub. Marka waa warbixintii 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey aan idinla wadaagaya. Hadda wixii dhaca kadibna waa isla wadaagi doonaa. Sacuudiga ayaan usoo laabanaya. Sacuudiga saan horey ba idinkugu sheegay, waxaa aad iyo aad ugu dhibaatoonaya gabdho badan oo wadamadan Afrika ka soo jeeda oo Sacuudiga u shaqo tega. Odaygaas gabadhaasaasoo ola dhaqmaya waa Sacuudiyaan, gabarh shaqaale oo guriga ka shaqaysa. Markii ay ka jiif iyo joog wayday bay ugu dambeyntii muuqaal ay ka duubatay, kaamiro intay meel ugu xiratay, sida hadda warbixinta lagu sheegay, muuqaal bay ka duubtay. Odayga waa imaaday, gabadhii buu isku qarxiyey. Markuu isku qarxiyey kadib waa taa halkaas intay ay lalaadisay. Markay de naftii ilaan moogtahay baashan bisada la yidhaahdo, haddaa ersato ersato ersato, marka dambe waxay kusoo aadi doontaa meel derbi oo weyn. Derbigaa meelay uga gudubto markay waydo adigay kusoo aadaysaa. Waa taa ay nooca u lalaadisay. Waxaa arrinta noocan oo kale ah la dhibaatoonaya, waa sida mucjisooyinka noocan oo kale ah waxaa la dhibaatoonaya gabdho kale oo aada u tiro badan oo Sacuudiga jooga ayaa la dhibaatoonaya. Sacuudiga marka kii aada u weydeen ma aha. Sacuudiga isbeddel weyn baa ka dhacay oo mucjizaad ah. Iskaba daa dadkii ajaaniibta ahaa ee dumarkii u shaqo tagay oo ajaaniibta ahaa iska daaye. Ayaan dhaweeto waxaan muuqaal idinkula wadaagay gabar Sacuudiyaan ah oo waxbaratay oo meel u shaqo tagtay baa waxaa lagu yidhi haddii aad shaqada doonayso waa in aad maamulka sare ee halkan aad ka shaqaynayso marka hore aad soo afgarataa. Iska daa gabar kale oo waddan kale ka timid, ama Soomaaliya ka imaaday ama ka imaaday maxay ahto waddamada kale Afrikaanta ah ee Sacuudigaa Ilaahay baday inay u shaqo tagto oo quudkeeda ka raadsato. Meesha marka ay waxaa ka dhacayaan, Ilahay baa idinkugu dhaareeyey, de muuqaalka siduu yahay looma soo wada bandhigi karee, waa ila fahmi kartaan ujeedka muuqaalka. Markaad aragto ujeedka waa fahmi kartaa. Mucjizadaasaa ka dhacday Sacuudiga, Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Bal ka waran, ka waran.
ليش انت ما في تركني؟ انا اجي منكم انت لا انت تقول انت ما في وين. ليش انت ما في تركني؟ ليش انت ما في تركني لحال؟ ليش انا اجي منكم انت لا انت انا اجي منكم انت لا لا ليش انت ما في تركني؟ انا اقول لك انا بفلوس ما انت انا ما في فلوس تسوي شكر. لا ليش انت ما في تركني؟ ليش انت ما في تركني؟ لا شو ما في يعني؟ شو ما في؟ يسرع يسرع يسرع. لا.
Khamiiska ku dul jeexday, khamiiskii uu watay bay ku dul jeexday.
ما يبي ما يبي ما يبي فلوس وما يبي ما يبي ما يبي. لا لا، انا تعبان انا تعبان انا تعبان، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم.
ما
انت تجيني كل يوم صباح، انت تجيني اليوم لا سرقوا.
ما
انا اقول لا سرقوا، انا تعبان.
زين بس.
خلاص كل يوم.
Dad badan waxay leeyihiin muuqaalkan waa AI, laakiin ma aha AI, ma aha. Isku soo wada duuba, arrintu waxa weeyaan noocaasay dhibaatada uga jirtaa, sidaas bay wax u jiraan. Marka dad badan oo muuqaala fiidiyowe iska soo duduuba ood heblaaye heblaaye u taqaanaan, waa laga yaabaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah inay guryaha ku haystaan. Hooyada marka nusbooskii la yaraa ay ku lahayd magaalada inta iibiso dhahaysa gabadheeda orodoo Sacuudiga iigu shaqo teg, waxaan aaminsanahay inay macnaha ku quus qaadan doonaan waalidiin fara badan oo nusboosadii yaryaraa ay ku lahaayeen magaalada.
Gabdhahooda intay u iibiyaan dhahaya halkaa ka tahriiba oo Boosaaso ka tahriiba oo Yeman taga oo Yeman kasii baxo Sacuudiga taga, oo intaasoo halaqmaleena intay sii marta gabadhu, wax walbaaba intay kusii dhacaan, sidaa Sacuudiga ku gasho. Sacuudiga markay aadana tii ay soo martay mid ka weyn ay macnaha waxa waaye halkaa ku haysato. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Inta aad gabadhaada halaq mareenkaas iyo riskiga ay kuu mari lahayd, Ilaahay baa waxaad cunto ku siinaya. Naftaasu maalinta ugu talagalay Rabbigeen irsaaqadeeda dunidan inay ka dhammaatay ayadaaba la oofsan doonaa, laakiin gabadhaada riskigaa ha ku bedelan. Sacuudiga haddii aad ku ogeydeen indhala-aan, haddaad ku ogeydeen dadcunimo ku darsaday, soo waxaa garateen maaha. Marka kaaga sii daranka, aqoon-yahanuu leeyahay Sacuudigu, brofeseruu leeyahay Sacuudigu, culimaa uddiin buu leeyahay Sacuudigu, social media dad ku jiruu leeyahay Sacuudigu. Hal qof oo ka hadlaya arki maysid. Maxay taa ku tusinaysaa? Mahmahdii Soomaaliyeed baa kuu soo baxaysa oo ahayd "Qosol kuwa hiilow galaa." Mucjizadaasaa markaa ka dhacday Sacuudiga, mucjizadaas ayaa ka dhacday Sacuudiga. Ee ayna ma aha muuqaalku, waa sida aniga aan kuula hadlayo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna qiimaha badan ha inoo wada xifdiya dhammaan, ceebtoodana Allah noo asturo. Laakiin waxaad ogaataan gabdho badan oo aad taqaanaan iyo qaar aanad aqoonin oo Soomaaliyeed oo Sacuudiga joogo, qaar badan oo ka mid ah dhibaatadan iyo ka badan inay meesha ku haysato. Inta aan isla ogaano. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas baan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago aan idiin soo gudbiyo. Noo share garee oo meel dheer noo gaarsii. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.